Ay sameeyeen.
Innii anigu Samictu waxaan maqlay xaadithatan dhacdo khadiiratan khatar ku ah fi daaroodiyati daaroodnimada taasoo waqacad ka dhacday fi Nairobi, Nairobi.
Taasoo waqicitan ka dhacday fi Nairobi, Nairobi. Wal Majeerteen waxaan leeyahay, Majeerteen oo aldaariyatiya isdejiya. Yaa waaxidatan thalaatha 30 nin ba lagu thalaathiina 30 nin ba lagu dilay, waa hal waaxida, isdejiya. Wal Majeerteenu ilmajeerteena raali noqda, isdejiya. Ha guys, soo dhawaada meel kastaa joogtiin. Koley channelka subscribe inoo saara, muuqaalka like saara, usii share gareeya. Muuqaalka kaa soo horbaxay aad arkaysi wuu saxan yahay. Waa tiimkaazo waxaad soo aragteen. Tiimkaasoo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxay u haysteen si isla markaasi ee dadka ay ku aflagaadeeyaan ama dadka ay ku dileen. Sidoo kale tiimkaazo aqoon dheeraad uma lihid, waan ogahay aqoon dheeraad uma lihid, balse muuqaalkani ayaan rabaa inaan kaga dabageeyo tiimkaazo waxay yihiin iyo meelaha ay kasoo jeedaan. Sidaad la wada socotaan, tiimkaazo waxa kaliya u dagaalamayeen waxay ahayd in isla markaasi iyaga ee sayidka la aflagaadeeyey, balse sayidkii oo isla markaasi kumanaan Soomaali ah aflagaado u geysatay qabriga inuu ugu jiri waayey. Sidoo kale tiimkaazo oo isla markaasi xabsiga lagu soo aruurin rabo. Tan kale kaaga sii darantii culimadii Soomaaliyeed oo isla markaasi tiimkaazo ee faataxada mid mid ugu aqrinayso. Tiimkaasoo canuga ay dileen ama wiilkii dhalinyarada ah ay dileen waxaa aad uga xumaaday dhammaan Soomaalidii dhan, iyagoo isla markaasi ka xumaadeen xitaa dhalintii ay dhaheen tiimkaazo intaan oo tiimkaazo ah waa in la baabi'iyaa. Sidoo kale canuga halkaasi kaaga muuqda ee sayga ku magacaabaan waxa uu isla markaasi ka hadlay in tiimkaazo aynan wax ka qaadi karin, balse tiimkaazo isla markaasi leef soo fadhiisatay lehna haddii cunugaasi anaa Nairobi usoo socdo anaa dilayo mise dhowcilahan ku fasaxnaa, si jees jees ah ereyo fara badan loogu yirahdo hortiisa. Sidoo kale muuqaaladaasi oo dhan ayaan rabaa inaan kula wadaago, balse haddii aad ilaa intaan joogtay channelka subscribe aadan saarin, subscribe noo saar, muuqaalka like saar, usii share gareeya saxaabaaga. Waxaan ku bilaabaynaa muuqaalka ugu horeeya oo ah isla markaasi tiimka zo oo u hanjabeen wiilkan lagu magacaabo Sayga.
Ani horta Nairobi oo soo socdaa, waa soo socdaa, fahmaysaa?
Sax.
Niyow, ninka horta waa cunug yar oo uguma tubaraaceyno horta qabiil, laakiinse cunug yar oo idab daran oo waxaa waaye sayidka idlaa caayo aflagaadeeyey, waana la iisoo diray, wax walba oo dhan waa la iisoo sheergelin, fahmaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Niyow, maxaa isdhihi kartaa? Ma anaa intaan u tega aan dhigaha soo jiraa mase gabdhaha ku filan aan leena? Niyow, jawaabtaasaa kaa ya.
Gabdhaha noo joogaan, kan adaa ku filan.
Baraajo, anaa kaasii yare, kan gacantaas kaga hadleynine. Dadka waxay iska bixinayaan.
Kaas adaa u jooga. Adaa jooga, adaa ku filan. Gabdhaha noo daa noo joogaan, gabdhaha guryaha noo joogaan, kan adaa ku filan, adeer macaan.
Kaazo hadda waxay leedahay soo bixin miya? Safar yaraa ku maqnaaye.
Wallahi ma waa soo baxaysaaba haddaad joogisidna waa iska joog, waa lagaa maarma, waayo dee tolki way badiyan, fahamsaa?
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, bro, aad ba uga xanuunsaday cunugaas videoga uu soo duubay, liveka uu soo galay. Baraajo kaasi ani wallaahi bilaahi hadda alaabteeda ay diyaarsan inaan soo baxaan rabo, safar aan ugu talagelina asaga dartiis usoo baxaan rabo, ma fahmaysaa?
Sax.
Cunuga yiriiskeeniyow iga soo afjir, kaasin.
Jiirka waa xoreeya.
Yaa kaaga darantiyeeba baaba waxaa ka socda meeshaanba kan baaba lama dhixi karo. Maxaan odhanaa? Ii sheega hadde, maxaan odhanaa? Dee canugii yaraaye sayga lagu magacaabayay dhagahadal yar oo waxaa socdo, gabdhaha miyaan ku fasaxnaa mise anigaa usoo baxo isla markaasi dilo? Maanta social media waxay u kala baxday reero reero. War midna saygu taageeraa uu ku taageeraa reerka uu yahay, midna tiimkaasoo ay reerkooda ku taageeraan. Hadda inta badan aad akriso commentida qaar ee Soomaalida soo qorayaan, ee tiimkaazo dad baa taageero, dadna isla markaasi tiimkaazo waxay leeyihiin waxay ku dhaqmeen wax isla markaasi lagu dhaqmo maaha. Ila daaba muuqaalkani ee sayga isla markaasi wareysi laga qaaday isagoo live saaran la wareystay arrimahani qaarkood. Bal ila daaba sayga waxa uu ku jawaabay.
Dad badanaa og oo dabcan maqaayadii aa soo duubtoo kale, sida hadda locationkaa soo dhigtay, hoteelka aa joogtid oo mataqaanaa waxyaalahaasoo dhan Nairobi inaa jirto ognaa, laakiin waxay isweydiinayaan awooddan odagu intuu ka keenay leeyihiin iyo powerka.
Oo horta Nairobi tanaa kugu hayn karto, baashaadaana kugu hayn karto.
Nairobi waa magaalo waddan islaamiga Kenya la waaye. Baasaboor Soomaali Soomaali weliba baasaboor guduuda wataani, buluga xataa maa baasaboor guduudana wataa aan ku imaada. Dad masaakiina si qeylqeylaya waa dilaynaa. Inta dadkani horta aqliga miila yihiin adduunkan waddankan in sharciga ma ilaawe waxaan ay daldalayaan waa dilaynaa iyo intay ka dhacday. Waxaan aniga safaaradda mar lagu gudbiyeba qayladooda dadkaan
Okay, waxay leeyihiin dhalinyaradu hoteelka aad degan tahay na tusi. Waa leh, maxaa u jawaabaysaa?
Taas dee waxa muhiim ah taas hoteelka degantaa na tus iyo gurigaaga na tus iyo aniga locationkayga intuu yaalaa, Snap ku yaalaa, anoo baashaalayo gaari VIB saaran.
Okay.
Dadkaan masaakiinta.
Magaalada Nairobi maxaad ka aaminsan tahay? Waxaan rabaa dadka waxyaalo badan oo iskaga qasan inaan banaanka keenaan rabaa oo su'aalo waadaxa aan ku weydiiyo. Magaalada Nairobi yaad aaminsan tahay inay leeyihiin?
Yo, magaalada Nairobi waa magaalo Kenyatta ay leeyihiin, magaalo Kenya waaye. Niman Kenyatta dhaana iskale, ayagana gudoomiye ka ah, madax ka ah, iskale degan. Soomaalida joogto dhanna qaxootiga ku yihiin wadankoodiina dad qaxootiya oo Soomaalida joogto dhanna qaxootiga ku yihiin. Meesha magaalo Kenya waaye, Kenyaatiyaa degan. Fiiri, dad nin qaxooti ku jooga iyo nin asiga la dalbaday oo citizen ku imaaday oo fiiri loo shaqeynayo isku mid miya? Dowladda adiga qaxootiyaanka, fiiri, dowladda adiga qaxootiyaanka kugu keentay oo adiga aad sugaysid oo dadkiisa sharci la'aanta aad oo aad ka dhimanaysid, aniga ayaga ii shaqoonaya wadaan gaariga igu wadaan, mudane, mudane, mudane aa laygu wadaa. Sidee isku arki karnaa marka ilmo yaryar oo wadooyinka
Bal mudan isdeje. Koley nin adduunyo joogo maxaa aragta ku laabanaa lahay. Labadan dhinacba midna u kala hayna u kala leexan maayo, balse xaalka taagana waxay tahay mudanaa la yiraahdaa oo maaragtay meesha gabaariga lagu wadaa. Hadalkaasina mid isla markaas halka aan ka fashilaya maaha, balse maanta dhalinteenii in ay u kala baxdo ma ku faraxsannahay reero reero? Adiga hadda i daawanayo, ma ku faraxsan tahay in reerkaaga ee reerkaasi la dagaalaan? Hadda waa isku dhaqanaan nahay, isku diinaan nahay, isku afkii afkeena ku wada hadalnaa. Tan kale kaaga sii darantii, gabdhaheena iyo raggeynaba inta badan waa isxiran karayaan. Haddii ka waran marka dagaal iyo qubabac iyo media aan kusoo wareejino dhalinteena, mid mar kastane mid kamida la dilo oo markaasi xaaladiisaba eber ay noqoto. Sidoo kale isla markaasi waxaan kula wadaagayaa muuqaalkan halkan idinkaaga muuqda, sina waa uu kaaga qoslinayaa, sina isla markaas waa ugu xumaanaysaa. In dhalinta Soomaaliyeed haddana Kenya lagu xiro waa khalad. Haddaa Kenya haddii qofka ay xirtaanne dib looma arko. Kenya mar haddii ay ku xirato 12 sano ilaa 15 sano inaa xabsiga ugu jirto ama lagaa sabro, faraha lagaa qaadaa jirto. Halkaa muuqaale la daawabo, adigaa qosli doone.
Anigu samictu waxaan maqlay xaadithatan dhacdo khadiiratan khatar ku ah fi daaroodiyati daaroodnimada, taasoo waqacad ka dhacday fi Nairobi, Nairobi. Daraba waxaa garaacay Rajulan nin oo waaxidan keligiisa 30 30 nin.
Fi daariyati daaroodnimo. Ha, 30 30 nin.
Alaysa minhum yuusan ku jirin rajulun nin oo rashiidun waxgarad ah.
Rajulun nin oo rashiid waxgarad ah.
Waaquulu waxaan leeyahay lil ugaadeena ugaadeenka isa saxuu isa saxa fa ina da'bakum dhaqankiinu laysa ma ahaanin min qawaaniin alkhiyaari kuwa gobta qawaaniintooda.
Wasasaxun isa saxa. Min qawaaniin akhyaari,
Waaquulu waxaan leeyahay lilmajeerteena majeerteenka istejiyu istejiyaan leeyahay, waxtarimuu ixtiraamaan leeyahay Alkablalaxnimada iyo wadaaroodiyati daaroodnimada, walaa tafcaluu hana samaynina kamaa sidii facaluu ay sameeyeen.
Lilmajeerteen, majeerteenow.
Wabillahi tawfiiq.
Walaa tafcalu ha sameynina kabaha sida facaluu ay sameeyeen.
Inii anigu Samictu waxaan maqlay xaadithatan dhacdo khadiiratan khatar ku ah fi daaroodiyati daaroodnimada, taasoo waqacad ka dhacday fi Nairobi, Nairobi.
Taasoo waqicitan ka dhacday fi Nairobi, Nairobi. Wal majeerteen waxaan leeyahay majeerteen oo aldaariyatiya isdejiya yaa waaxidatan thalaatha 30 nin ba lagu 30 30 nin ba lagu dilay waa hal waaxida. Isdejiya wal majeerteenu ilmajeerteena raali noqdo, isdejiya. Ha amarka wadaadadiina qaata. Xitaa carabi ahaan aa laydinkugu sheegay, carabiga waa saasay u qaataa. Marka inta badan arrinkani fahma, isdejiya, noqda kuwii isla markaasi saaxiiba, noqda kuwii isla markaasi walaalooba, noqda kuwii isla markaasi ee arrinkani deganaan ku dhameeya. Kolley sida hadda xogo hoose nagu soo gaarayaan, Sharma iyo Ilka Case fanaaniinta waaweynaado isla markaasi isku biibayaan heesa af horena laisku soo marinayo, Maxay ahayd hawada la isku soo marinayo waa ay jirtaa. Canugan kaloo fanaanada gaduudan waa wiil isla markaasi sida la sheegay ayaa Habar Gidira raaligelin oo bixiyey, muuqaalo laga soo duubaa jirta, bal muuqaalkiisi la daawo.
Saaxiibkii Anwar waxaan location u diri jirnay sayga, waxaan iska dhigi jirnay in sayga oo Nairobi joogo. Beesha Ogaadina u gafnay siidka, waxaan leenahay raali noqda.
Beesha Ogaadeen waa u gafnay sayidkana, waxaan leenahay naga raali noqda. Dhalin fara badan oo muuqaal sidaan laga soo duubaa jirto, muuqaaladoodii baraha bulshada aada u qabsaday, dad fara badan ay ka xumaadeen. Wal habargiyatun habargiya isdejiya, wal ogaadeynatu ogaadeyna adinkana isdejiya oo wada raali noqday. Maanta taaganteed kolley Soomaali maanta qofkii isku keeni lahaa kolley waa u dhintay. Sayidka shalay waxa uu ka shaqaynayay sida uu dadkiisa ay ku helaan xornimo, ay raaxo ku noolaadaan, jiilka ka dambeeyo dartiisa uu dhintay. Maanta aniga annaga dhan waa noolna hadda, adiga hadda i daawanayo raaxaa kusoo kortay, yaa intaas ka dambeeyey? Sayidkii dagaalankii waxyaabihii ku imaaday. Sayidku uma dagaalamaynin in markaas qabiil qabiil isku dagaalo, dhalintii markasta isdisho, dhalintan maanta dhalinta hadda jirto midna qabiil loo dilo, midna wixii loo dilay aan la garanayn, waxyaabahaasay socoto. Sayidka intaas ma uusan rabin, balse maanta waxa uu markaasi neceb yahay oo qabriga ugu jiri lahaa ayaa sameynaysaan. Soo dhawow channelka, subscribe saar oo muuqaalka like saar, usii share garee asxaabaaga. Waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiis xiga.